Waayahay, horta ninka bartan aad ku arkaysaan waa ninkii la odhan jira Firdhiye. Firdhiye shalay talo uu soo hanjabay. Waxa uu sheegay maxaabiis inay u qabsadaan dadka inoogu imanaya gudaha Somaliland ee isu soo dhiibaya. Ayuu wuxuu sheegay in maxaabiis ahaan loo qabsado. Waayahay, hitaanan muuqaalkiisa inii daarin ninka Firdhiye la yidhaahdo, warqadan xaggan aad ku arkaysaan waa warqad ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Shalay waxay soo saareen warqad iyagoo sheegay in maxaabiista ku nool ama waxa weya lagu hayo magaalada Laascaanood in aan la maxkamadayn karin, waxa weeye dhibaatana loo geysan karin, waxa weeyaan lana taaban karin oo lala diri karin. Waa awaamiir weeye ayay warqadan ku saabsan tahay. Waxay sidoo kale sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmo, isla markaana la ilaaliyo qaanuunka iyo heshiisyada caalamiga ee maxaabiista. Kolley anigu ma garanayana Dhulbahanta yaqaanaan heshiisyada caalamiga, malaade aada uma yaqaanaan. Waaye, intaa markaynu kaga nimaano Firdhiyan wada dhegeysanayna.
Naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilahay ka dhigo. Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku antoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan adduunka iyo Soomaalida.
Waayahay, kolley waa wax yar waa daawateen Firdhiye hanjabaadda uu soo diray. Waxaan leeyahay
Tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilahay ka dhigo. Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga markuu idin soo gaadho ii share garaayo, isii gudbiya fadlankun. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaa shalay toole, daraad tii kasii horreysay, waxaan arkaya business maxaabiis laga dhigtay. Maxaabiis ayaa business laga dhigtay, maxaabiis ayaa siyaasad laga dhigtay, maxaabiis ayaa la doonayaa nin inuu hungurigiisi ku hormariyo. Shalay toole waxa laii soo dirayay Firdhiye oo yidhi maxaabiista i xidhxidhan maxkamad baan soo saarayaa, waan tooganayaa. Miskiin yaa daciif, miskiin yaa daciif, miskiin yaa daciif. Firdhiyo oo kaliya maahay, kuwa Somaliland ku nool iyo siyaasiyiinta Somaliland joogtaana maxaabiista ayaa waxay ka dhigtaa jaranjar siyaasadeed bay ka dhigtaan. Xisbiyadiiba iminka waxay noqdeen inay noqdeen maxaabiistii in laysku quuqiyo oo jaranjar siyaasadeed nin kasta uu doonayo inuu siyaasadda fuulo, inuu intuu suur intuu soo xidho maxaabiista ka waramo. Maxaabiistii ayaa maxaabiistii, excuse me, daciif. Alla yaa ka daciifsan Soomaali? Ilaahay baa igu oga, Soomaali wax ka daciifsan noloshayda ma arag. Daciif weeyaan. Maxaabiistan Firdhiye uu jiif iyo joog buu u diiday. Yaa 3 sano ayay magan u ahaayeen, 3 sano ayuu hayay Firdhiye maxaabiistan. Eeg, maalin kasta sawiraa loola galaa, maalin kasta dad baa isku soo duuba, dad baa intay yimaadaan bay siday booqasho tegayaan, maaragtay suuga, maaragtay xawayaanka suuga lagu xidho oo kale ayuu maxaabiistii ka dhigay. Markaasuu intuu maalin kasta waftiida soo deg wuxuu kaale maxaabiista idin geeyi aa isku soo sawirtaane. Markaasaa maxaabiistii oo darxumaysan oo balanbalsan oo hoogsan ayaa waxaan kugu iri booqashaaba loo tagaa, sida ariga suugoo kale ayaaba booqasho loogu tagaa, lasoo daawadaa. Kuwan Somaliland jooga ee Hargeysa jeelasha ku jira waxay ku fiican yihiinba cidba looma sii daayo, dadna ma booqdaan, yacnii dee daryeelkooduna waa sugan yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali weligeed ma degayso oo sal dhul ma dhigayso oo adduunka ku carcaraysa, oo sida ay adduunka ugu sii carcaartay ugu carcaraysa. Qof kastoo Soomaaliya nafta uga haadaysa, aakhirana wallaahi bilaa inaan nool ku olin, aakhirana inaanu wanaag kaaga horreynin aakhirana. Maxaa tiri Fardhiye? Maxaabiista waxaan saarayaa maxkamad, waan leynaya oo malayn baa u hadhay.
Maxbuusku markuu adiga gacantaada ku jiro, adaa xorriyadiisa ka qaaday, aduuna magan kuu yahay. Horta saa ma ogtahay? Qofkan bini aadanka ahee Ilaahay abuurtay ee adiga kula midka ah ee xaquuqdaada adigu leedahay leh ee adduunka jooga, intaad soo qabsatay, soo maxbuuska maad dhiganoo maad qabsanoo adigu xorriyadiisii kamaad qaadin? Yaa habeen hadduu gaajo ku seexdo, habeen hadduu daryeel xumo ku seexdo, habeen hadduu silciyo warwar kusoo tooso, guudkaagay saarantahay, because aduu magan ku yahay, adaana haysta, adaana xorriyadiisi ka qaaday, adaana maxbuus ka dhigtay. Ma ogta horta sida mise ma ogid? Yaa dil baad sheegtay adigu, dil waxaad ka hadlaysaa, dhiig qubta oo intaad soo qabatid aada leysid baad ka hadashay. Hal habeen maxaabiista aad haysataa haddii hal habeen gaajo iyo darxumo calooshooda iyagoo maran tahay ay seexdaan, korkaagay saaran tahay. Moogtahay horta? Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aadna dil baadba ka hadlaysaa. Haddii aad dishid oo maxaabiistaas 3da sano adiga maganta ku ahayd dhiigooda aad daadisidna, ya ifkaad qurub qurub ugu gogo-aysaa. Ifka iska daa inuu bini aadan kale intuu qoriyo soo qaato kula dagaalamo oo dhibaata dhacdo oo dad. Adigu imika waxaad is leedahay munaafaqad ka day, dad isku dir, ha layska hor yimaado, ha laysdiido. Tii Ilaahayba waad ilowdee, Ilaahayba tiis waad ilowdee. Ya in Ilaahay ifka qurub qurub kugu jirayo, adoo balanbalay oo hoogay oo kabna sida kabna ladlaadinaya inaad adduunkan ka tegaysid waad ilowday. You forgot that. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ya kuwa waxaan arkayay heer Somaliland oo le maxaabiista haddii la taabto waxa weeyaan waanu duulaynaa, waxbaanu leynaynaa, waxbaanu baabiinaynaa. Adeer, horta maxaa dhiigga idin jeclaysiiye? Anigu I don't understand waxaan dhiigga idin jeclaysiiye 24-ka saacadoodba inaa ku naalootaan, inaa bini aadan dhiiggiisa qubtaan oo bini aadan aad dishaan oo dhiig aad daadsan. Horta waay maxaa Ilaahay idin jeclaysiiye? Waay ya adduunkan Ilaahay wuxuu keenay oo ugu qaalisan waa bini aadan. Bini aadanka dhiiggiisii ayaa waxaa ka dhigateen yacni neef xoolaho lasoo qabanayo la gowracayo, ama neefka xoolaha baaba la jeclaysataan. Bini aadanka ayaa idiin fudud. Neefka xoolaha haddii halkaa soo taago waxaad leedahay neefka xoolaha ii dhig, waa la jeclaysanaysaa, laakiin bini aadanku wuu fudud yahay, andilo. Heerkaasaa taagantiin. Markaasaa weliba nolol doonaysaan, markaasaa weliba doonaysaan in Ilaahay idin naxariisto, markaasaa weliba doonaysaan adduunkan inaad ku noolaataan. Kuma noolaanaysaan de adduunkan. No, no, no. Adoo saa kabna u lulaya, kabna u ladlaadinaya oo xanuunyada adduunka o dhan kugu dhaceen oo kafad kafad u dhacay oo kafad kafad u googo-ay, heedhe, ayaad adduunka ka tegaysaad ka xaroonaysa. Markaa what's your point? What is your point? Anigu maanta haddaan ogahay intaasoo dembiya inaan galay, intaasoo dembiya inaan muquurtay, ya adduunkana aan maxay tahay waxba aan la joogayn, haddaana xitaa xanuun igu dhicina, warwar aanan la seexanayn iyo dhibaato iyo wixii hortaagan, aakhirana waxba ii oolin oo aan isogahay waxaan sameeyey. What's your point? Adinka pointkiin horta muxuu yahay? Dadkiinan jahwareersan pointkiin muxuu yahay horta? Kuwa reer Somaliland siyaasiyiinta ah ee xisbiyada ku jira ee maalin kasta suurarka intay soo xidhaan banaanada isa soo tumaya ee maxaabiista ka dhiganaya siyaasad, ororday wax kale la kaalay, dadka wax kale u keena, dadka wax kale fakera, dadka waxbaa loo qabtaa, dadka horumar baa looga shekeeyaa, dadka waxaan idin qabanayaa baa la yidhahdaa, dadka waxbaan idin beerayaa baa la yidhahdaa. Dadka wax u keena, waxaa siyaasadda ku fuushaan iyo jaranjarta siyaasadda waxa ku fuushaan dadka la ka hor yimaada oo maxaabiista adeerda shaqaha ka dhiganina. Maxaabiistu ileen siyaasad ma gashee? Do you think maxaabiistood maalin kasta aad siyaasad ka dhiganaysa waa lagugu dooranaya? Laguguma dooranaya de adeer. Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiye, maxaabiistan aad ku hortaagan tahay meesha, I don't understand macnaha wuxuu yahay. Mad baqaysaa? Miyaad isku ilaalinaysaa? Maxaabiistan culays bay kugu haysaa adiga culays bay kugu haysaa. Iska soo daa maxaabiistan, kuwana hala soo daaya, maxaabiista faraha ka qaad. Problemkiinu muxuu yahay? I know xaggana inay culays ku hayaan maxaabiistan xidhan de ay daryeel iyo inaad ilaalisid, waa bini aadan aad adigu xorriyadoodii ka qaadatay, inaad ilaalisid ay kaaga baahan tahay. Adiguna inaad intaasoo maxaabiista ku xidhan maalin kasta daryeelkooda inaad ilaalisid kaaga baahan tahay. Hadda daryeeli weydidna dembiga kugu socda.
Qiyaas male, qiyaas male. Haddaad daryeeli weydid qof kasta oo maxbuusa ku xidhan meeshiisa aad ku daryeeli weydid, dee dembiga kugu socdaan ma garanayaba, kamana hadli karo. Caqli haddaad leedahay oo aad qof bani aadan tahay inaad ka fikirtid, taasaa loo baahan yahay. Iska soo daa kuwana, ha la soo daayo maxaabiista, faraha ka qaada adeer. Siyaasad yeesha. Ma is wadi kartaan miya? Ma is wadi kartaan miya? Ilaa intay istishaan oo dhiiggiina daadisaan ama maxaabiis qabsataan ama ay silsilcisaan ama ay iscaydaan ama ay islagadisaan mooyaane, nolol kale ma yeelan kartaan miya? Ma fikari kartaan miya? Siyaabo kale uma shaqaysan kartaan miya? You can do that. War nabadgeliyo. Videoga share garaya.